Xabajoojin buuxda oo degdega ayaa laga gaadhay dagaallo xooggan oo afartii maalin ee lasoo dhaafay dhex marayay wadamada Hindiya iyo Bakistan, iyadoo dowladda waddanka Bakistan ay ka farab macaysatay Hindiya, islamarkaasina waxyeello xooggan ay gaadhsiisay. Tan ugu daran ay tahay ceebta xooggan ee ku dhacday waddanka Hindiya kadib markii diyaaradihii ugu badnaa dhulka laga soo dhigay, nidaamkeeda difaaca hawadana la burburiyey xalayto qayb ka mid a dhinaca gobolada bari. Haddaba kadib 4 maalmood oo weeraro ah oo ka dhacayay xuduudaha ay wadaagaan Hindiya iyo Bakistan, waxa ay ku heshiiyeen inay joojiyaan dagaalka. Horumarka ayaa waxa uu ku socday si weyn oo weliba degdega. Haddaba aynu eegno ama si kooban aynu usoo ururino sida uu wax u dhacay iyo qaabka loo dhigay xabajoojinta la gaadhay. Donald Trump ayaa markii ugu horreysay saadaaliyey xabajoojinta, isaga oo ku shaaciyey bartiisa bulshada ee la yidhaahdo Truth in Maraykanka u dhexdhexaadiyey wadahadallada u dhexeeya ama markaasi isu soo dhoweynta Hindiya iyo Bakistan oo dagaalamahayay. Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Isxaaq Daar ayaa isaguna xaqiijiyey in aqbalay ama ay aqbashay dowladda waddanka Bakistan xabajoojinta. Waxa uuna sheegay warbaahinta uu u sheegay waddanka Bakistan in 13 waddan ay ku lug leeyihiin diblomaasiyadda oo ay ku jiraan, yacni waa wadamada xabajoojinta ka shaqeeyey ee oo kala ah Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Intaas ayaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Isxaaq Daar. Wadamada waa dhowr iyo toban, wuxuuna ka magac dhabay saddexdaasi. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya, haweeneyda la yidhaahdo Vikram Misri, ayaa intaasi kadib xaqiijisay in Hindiya ay ogolaatay in la joojiyo dhammaan rasaasta iyo tallaabooyinka milatari ee dhulka, cirka iyo badda intaba. Waxa ay intaasi ku dartay shir jaraa'id oo kooban in xabad joojinta ay dhaqan gashay looga hadli doono, islamarkaasina ay noqon doonto oo la joojin doono 17 saacadood oo isku tirisa markay tahay ama 12-ka iyo barhka ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqaya ama loo joojinhayaa xabad joojinta ay labada dhinac kala gaadheen. Waxaa kaloo intaasi lagu sheegay in labada wadan maalinimada Isniinta ee soo socota, hadduu Alla idimo, ay wada hadli doonaan, islamarkaasina si rasmi ah loo joojin doono dagaalka. Saraakiisha difaaca Hindiya ayaa markaasi shir jaraa'id ku qabtay New Delhi oo ah magaalada caasimadda ee waddankaasi. Waxa ayna sheegeen in ay aqbaleen heshiiska la gaadhay ee degdega ah, balse ay ka feejignaan doonaan sidii ay Hindiya u difaaci lahayd dalkeeda iyo dadkeeda. Waxaana ku dhawaaqista awgeed Bakistan ayaduna ay sheegtay in ay hawadeeda furi doonto, islamarkaasina ay joojin doonto duulaanka ama dagaaladii xoogganaa ee dhex marhayay labada dhinac iyo gantaaladii la isweydaarsanay. Dagaalkan oo ahaa mid khadhaadh oo maalmihii lasoo dhaafay ama afartii maalmood ee u dambeysay soconayay ayaa aad moodaa hadda in la joojiyey. Dunidu dagaalka aysan iyadu doonaynin waa la joojiyaa oo Maraykanka iyo wadamo badan ayaa ka hor imaaday, balse waddanka la yidhaahdo Bakistan ayaa iyagu ka faramacaystay waddanka Hindiya. 77 diyaaradood ka badan ayay dhulka soo dhigeen, askar ayay ka qaqabteen, magaalooyin iyo saldhigyo ayay ololiyeen. Marka Hindiya oo iyadu lahayd daandaansiga dagaalkan ayaa guuldarro aad u xoogan dhabarka loo saaray oo la laabatay, waxayna hadda ku qasbanaatay in ay ogolaato in xabadda la joojiyo. Qofka asagu gacanta sarraysa leh mar walba uu ogol yahay xabad joojinta. Hindiya waxay ku tiirsanayd wadamada reer galbeedka, halka Bakistaanna ay reer bariga iyo Shiinaha ku tiirsanayd. Shiinaha agabka uu soo saaray ayaa waxa uu noqday mid mucjiso ah oo ka badiyey midkii reer galbeedka. Waxaadna moodaa in xabad joojintan ay sabab u ahayd in la arkay hubka ay adeegsanayso dowladda Bakistan in lidkiisa hadda aysan haysanin Hindiya. Waxaana wadamada Maraykanka iyo reer Yurub ay garab taagnaayeen dowladda waddanka Hindiya, halka waddanka Bakistaanna ay hiil ka haysatay wadamada reer bariga oo kow uu ka yahay Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Turkiga iyo weliba wadamo kale. Waxaana hadda ay u muuqataa in dagaalkaasi si rasmi ah xabad joojin looga gaadhay. Maalinimada Isniinta ee soo socota ee berri ka dambaysa, hadduu Alla idimo, ayaa la sheegahayaa in lasoo afjari doono dhammaanba dagaalkaasi oo hadda dunida ay usoo jeesatay. Wadamada ku yaala bariga dhexe, Sacuudiga uu ugu horeeyo, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa go'aamo ka soo saaray dagaalkaasi in la joojiyo, wayna ogolaadeen labada dhinac. Maraykanka laftiisa qayb ayuu ka ahaa. Xaaladdu halkaasi ayay gaadhay.